Wararka ka imaanaya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helayo ciidanka AMISOM iyo ciidamo Mareykan ah ay la wareegeen deegaankaasi kadib dagaal xooggan oo maanta ka dhacay. Ciidamada huwanta ah ayaa gelinkii hore ee maanta weerar dhowr jaha ah ku qaaday deegaanka oo saldhig u ahaa Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab uu dhex maray dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo ka dhacay gudaha magaalada iyo daafaha deegaanka Bariire. Lama oga in ciidamada qabsaday deegaanka Bariire ay sii joogi doonaan iyo in kale, balse waxaa hore u jirtay dhowr weerar oo sidaan oo kale ah oo ay deegaankaasi ku qaadeen kadibna ay isaga soo laabteen. Deegaanada maanta ay la wareegeen ciidamada waxaa ka mid ah deegaanka Bariire, Sabiible, Caanoole, Mareerey iyo tuulooyin kale oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay dib u gurasho ka sameeyeen deegaanka Bariire, waxaana dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan deegaanada kale oo Shabeellada Hoose ay kaga sugan yihiin. Bishii Meey ee sanadkan ayay ahayd markii askari Mareykan ah lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Bariire, markii ciidamada dowladda oo taageero ka helayo ciidan Mareykan ah ay weerareen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.